Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa satiation, drowsiness iyo insomnia. Waa dharaga, lulada iyo hurda la-aanta. Maxaa iska quseeya dharaga, lulada iyo hurda la-aanta? Haddaynu muhiimadda ku soo dhowaano aynu muuqaalka u samaynayno, waxaa jirta caafimaadku waxa uu taageeraa ama dadkaba uu kula taliyaa qofku habeenkii inaanu cunto badan aanu sii cunin, ama qofku habeenkii marka uu sii seexanayo ee hurdada uu tegayo inaanu calooshiisa sii buuxin oo aanu cunto sii cunin, si dheefshiidku u nasto, qofkana caafimaadkiisu u wanaagsanaado. Laakiin waxaa jirta dad iyagu xaaladdaas haddii ay sameeyaan oo tusaale ahaan habeenkii xilli hore inta ay casheeyaan iyagoo gaajoonaya hurdada iyo sariirta taga si ay u seexdaan, dad aan seexan karin baa jira oo u baahan inay dhargaan, kadibna markaa hurdadu ay u imanayso. Su-aasha markaa dhalanaysaa waxay tahay: dharaga iyo lulada ma xidhiidh baa ka dhaxeeya? Jawaabtu waa haa, xidhiidh aada u weyn baa ka dhaxeeya. Qofku marka uu dhargo wuu luloodaa oo drowsiness wax la yidhaahdo buu galaa, hurdo ayaa qabata oo lulo ayaa qabata. Markaa dharaga iyo hurdada ama dharaga iyo lulada xidhiidh aada iyo aada u weyn baa ka dhaxeeya dadkaa, laakiin ku kala bedelan oo dad baa iyagoo gaajoonaya iska seexan kara, dadna gaajo kuma seexan karayaan. Nooc ahaan jidhka ibni aadanka functionally waa isku mid, laakiin sida uu cuntooyinka uga kala falceliyo uu ku kala duwan yahay. Marka haddii aad ka mid tahay dadka cunto la-aan aan sii seexan karin habeenkii ama habeenkii gaajo aan ku seexan karin, haddaad ka mid tahay, waa muhiim qofku inuu wax sii cuno, sababtoo ah hurdada qofka ka khalkhalaysa ama hurdada ka yaraanaysa ee gaajada kaga yaraanaysa. Tusaale ahaan, waxaad doontay miisaanka inaad iska riddo, kadibna waxaad tidhi habeenkii waxba ma sii cunayo oo miisaankan doonayaa inaan iska rido, marka anoo gaajoonayaan seexanayaabaa tidhi. Miisaankaagu wuu yaraanaya adoo gaajoonaya haddaad seexato, oo jidhkaagu fatkii uu kaydsaday iyo calorieskii uu kaydsaday iyo glucose-kii jidhka ku jirtay buu isticmaalayaa. Taasaa keenaysa in jidhkii inuu markaa dhuubto oo aada caato noqoto ama miisaankii inuu ku kori waayo. Laakiin miisaanka inaad miisaankaaga aada caato iska dhigto iyo inaad hurdadii kugu yaraato, caafimaadka marka la joogo waxaa khatar badan inay hurdadu kugu yaraato ama hurdada intii la doonayay inay ka yaraato ayaa khatar badan. Marka muhiimadda aynu mawduuca uga hadlaynaa waxay tahay, haddii aad ka mid tahay dadka habeenkii aan seexan karin ee gaajada aan ku seexan karin, waa muhiim inaad wax sii taabato ood wax sii cunto oo caloosha waxa sii geliso si ay hurdadu kugu timaado. Marka waxyaabaha qofkuu sii cunayo, waxa dhakhaatiirtu ay soo qaataan in afar shay ay cuni karaan dadku. Shayga koobaad waa shay aan dheefshiidka in badan ku jiraynin oo dheefshiidkii aan wakhti badan qaadanaynin. In la tusaale ahaan oo kale cuntooyinka culculus ee dheefshiidku u baahan yahay inuu wakhti qaato. Sidoo kale wuxuu inaanay dux ahayn, subag fara badan iyo saliid badan inaanay sii cunin, macaanna inaanay sii cunin. Arrinta saddexaad, wax macaan oo jidhkaagii ku keenaya ha dhowto macaan fara badanna inaanay sii cunin. Shayga kale loo laga digaa waxay tahay inaanad sii cunin shay kaadi kugu sababaya fara badan oo hurdadii marba kaa kicinaya, oo hurdadii la doonaya inaad seexato hurdadii markaa kaa khalkhalinaya.
Marka caafimaadku saasuu tilmaamaa. Waxaan filayaa muhiimadda inaynu isla fahanay. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan, haddii aad tahay dadkan dherega hurdada ku helo, wax sii cun, waxaas wax ku dhibaya oo caafimaadkaaga wax yeelaya inaanay ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.